Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada idilkiinba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida nagala socotaan. Waa barnaamijkii Hibada Codka Tolmoon oo idinkaga imanaya istuudiyaha koowaad Ha TV ee magaalada Hargeysa. Aalaba barnaamijka waxaan ku wareysanaa dhalinyarta kala duwan ee ku qaado codka bilaa muusiga ah. Haddaba habeenkan caawa waxaa inagu marti ah koox kala duwan, kuwaas oo codkooda halaasiga inagu qaadi doona heesaha bilaa muusiga. Waa tahay daawadayaal, barbarkayga midig habeenkan caawa waxaa fadhida ayaa Nalka oo kamid ah dhalinyarta caawa igu martida barnaamijka, doonaya inay kana qayb qaataan codkooda siday daawadayaasha kaleba ugu gudbin lahaayeen. Waan kusoo dhaweynaya ayaan, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow telefishinka caalamiga ha TV iyo dhammaan bahda telefishinkaba.
Waan dhowey walaal qaale, aad baad mahadsantaha.
Ayaan, waxaan doonayaa intaanad heesaha aad noo qaadi doonta caawa gudagelin, goormay kugu dhalatay inaad hibadaadan Ilaahay ku siiyo codkaad ku heesi karayso inaad soo bandhigto, amba goormaad ogaatay?
Wallaahi walaalo, ilaa adu markaan yaraa, waqtigan yaraa, aad baan u jeclaa inaan fanka ku biiro. Labaan jeclaa, hubigaygana ku jiray inaan askareed ciidanka qaranka kamida noqdo, aan fankana ku biiro. Hadda maanta fankii waan kusoo biiray, maasha Allah, aad baan ku faraxsanahay. Tii kalena waan ku guda jiraa, labadaba in Ilahay khayr igu dhameeyaan rajeynaya.
Insha Allah, aniguna waxaan rajeynaynaa sida ugu qurux badanaad jeceshay hubbigaaga iyo niyadaadaba ku jirta inuu Alle kugu rumeeyo. Aan ka soconay, waxaan ku weydiinayaa, waxaan doonayaa bal inaad noo soo qabato caawa, maadaama barnaamijka qofkii ugu horreeyaan ku furfura tahay, heestaad nagala qaybgelin anagii daawadayaasha.
Haye, okay. Naf wax jecel adduunyada ugu wacan, wax nololo nabad lala wadaago, nimca lagula ware, manugliye kal halbaanaariyo ka dara nolol hadduu nugayga ka galo, nabar weeye halise, eedaa nabdiga gelin oo soo noqnoqoshada haygamoodii nacasnimo, anna haddii aan ku naawilay nafba waa la dhowraa, nasiibku haygu ka daro neecawdayso, onkoodna dhowda ku haya igu heshay nugaalo, kaliga ilaa noole adna kayma rabliyo dhulnaruuraad joogta.
Waa tahay daawadayaal, inantaas waxaa idinantii inoogu furfurtay barnaamijkan habeenkan caawa ee Hibada Codka Tolmoon. Daawadayaal, barnaamijkeena uu kusii socono, sidoo kale waxaa barbarkayga mid fadhiya mid kamid a dhalinyarada caawa inoogu martiya barnaamijka, waxaana la yidhaha Khaalid Xareed oo ku naaniistiisa la yidhaahdo Xareed Bulshaawi. Kusoo dhawow Khaalid telefishinka caalamiga ha TV.
Okay, walaashay Sakhiya, aad baan ugu dhowahay bahdeena fanka. Waxaan leeyahay halkaa aynooga aan kasii wadano hadafkeena iyo waan dhowahay walaal.
Aniguna waan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Khaalid, saad ii sheegtay waxaad leedahay naaneys la yidhaahdo Xareed Bulshaawi. Anigii daawadayaasha adiga noo sheegaya, naaneystaas maxay kugu baxday?
Wallaahi horta naanaystaa nin Mustafa Cumar Dawaal la yidhaahdo saaxiibnaha ii bixiyey. Waxaan ahaan jiray horta qofkayga hore, markayga hore dadka diirka cas baan ahaa. Kadibna waxaan ahaan jiray dadka maaweeliye aroosyada miyiga oo kale iyo aadka uga heesa. Sidaa darteed baa Xareed oo iyadoo la iska ka odhan jiraa bulshadii aan madaalwin jirin waxay ku dartay Bulshaawi. Xareed Bulshaawi saasay ugu baxday.
Waa tahay Khaalid, waad mahadsan tahay. Anaga iyo daawadayaasha waad nala wadaagtay naanistaada. Kulle qof kastaana naanis buu leeyahay.
Dabcan.
Bal caawa anagii daawadayaashaba maxay tahay heesta? Kulle waxaa tahay dhalinyarada ku heesta codka bilmuusiga, saad sheegtina horena waad aroosyada uga soo heesi jirtay. Markaa bal anigii daawadayaashaba maxaad noo qaadi oo weliba hees codkaaga?
Wallahi dhowr heesood baan caawa ugu talagalay inaan bahdan fanka kusoo maadaama aan kusoo biiray bahdii fanka, caawa inaan dhowr heesood idin qaadaan jeclay, mid keliyaba maaha.
Mid noo sii daayay.
Haye, mid kamidaan idiin sideyn. Afka dhuxula, dhaayaha indhaha, dhalad wanaagaaga, dhaldhalalka guudkaaga, midabkaaga dhinka. Afka dhuxula, dhaayaha indhaha, dhalad wanaagaaga, dhaldhalalka guudkaaga, midabkaaga dhinka. Dhaayaha u rooney dhaqaaq joog sigaagiyo dholaka qoosalkay dilay. Dhaayaha u rooney dhaqaaq joog sigaagiyo Dholaka qosolkay dilay, halkii ay ku dhalatiyo dhudi lagu canqariyey, ay ku dhalatiyo dhudi lagu canqariyey, ma wax kula dhigmaa jira, xabiibi kula dhigmaa jira, macaan kula dhigmaa jira, mayloof kula dhigmaa jira. Dhamanay dhul roob helay, onkoodkii ku dhacay, dhibicduna ku weyntaa, oo dhalanka geeda dhaayuhu ku togtaa.
Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta low, weli waxaan dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenii Hibada Codka Tolmoonaa. Khaalid, aan kugu sii socdee, halkan dhuunta tole maxaa kugu jira? Codkaaga waa la yaabayba, Allahu aclam, ma garanayno. Aan ku weydiiye Khaalidowe, ilaa xilimaad isku aragtay inaad ku heesi karayso codkan? Sidoo kale ma noo soo qaban kartaa hees calaacala oo dhanka jacaylka ka hadlaysa?
Walaashaas kheerta, aad baad umahadsantahay, maasha Allah. Codkaygan inaan heesi kara waxaan isku arkay adugu ilaa 2011-kii, ilaa yaraantaydii markaan iskuulka kusii socda waan garanayaa, intaan sii socda waan sii hadaaqi jiray. Ilaa intaasoo dhan waan haystay, waxun baan laa cida qacan qabatiyo bahda fanka, maadaama yaa.
Annaga hadda unbuna soo gaara.
Adinka hadda unba idin soo gaadh, haa.
Markaan karan anigii daawadayaasha waad nagala habsaanta codka.
Haa, sorry.
Waxaan weydiiyey Khaalid, heesaha dhankeebaad jeceshahay?
Heesaha, wallaahi horta heesaha anigu fanaan kastoo hees qaado, dadku waxaa jira qaar yidhaahda niq hebel anigu ma taageero. Anigu horta wallahi maasha Allah qof walba waan dhegeystaa. Anigu qof walba wallahi waan dhegeystaa, maadaama qof waliba fanka bilaash umuu soo gelin, in la daawado oo la taageero uu soo galay. Markaa mid walba waan taageeraa, falowda waan siiyaa, waan dhegeystaa, waan u sheergareeyaa. Dad badan waxay igula coloobeen waxaan ugu soo sheergareynaysa nagada, sidaa darteed aanay dadka qaar aanay taageerin oo ay aan u sheergareeyo.
Laakiin dadku maaragtay way kala duwan yihiin. Iminka jiilka iminka jooga waxaa laga yaabaa qaarkood iyagoo jiilkan iminka lamida la faca inay taageeraan heesii hore qaraamiga ahaa ee ereyada waaweyn lagu heesi jiray. Qaar ka midna inay raacsan yihiin, ku waafaqsan yihiin heesahan dambe. Marka adigu tiimkeeba taba la oran karaa?
Anigu waxaan aada u taageeri jiray tiimka waaweyn, qaaciga.
Tiimka hore. Marka kuwaas adoo waafaqsantay?
Haa, laakiin kuwan dambe, intan dambe horta waxaan kuwan aan magaranaysaa qaacigii hore aan imika aan xoogaa iskaga herdayaaba, intan dambe aan weynaaday. Badankooda si wada ogsoonay fanaaniinta hore way wada geeriyoodeen, wax yar baa kasii nool. Maadaama dad dhintay yihiin. Haa, waan dhegeysanaa. Maadaama dad dhintay yihiin, imika waxaan taageeray in dadka nool heesahooda aan taageero.
Noogu dhufan kartaa?
Haa, inkastoo jeclaa inaan mid heesahan dambe idinku dhufta, laakiin haddaad iga codsatay haa, waa inoogu dhufanaya.
Maadaama adigu maadaama taageerto dadkii hore, jiilka hore tahay, noogu dhufo.
Midabkeedu gabadh yahay, mayay daay aroor yahay, amba malabka dhiinkee meel dooje laga dhuray, maanara qof kula mido oon kula wadaage, maanara qof kula mido oon kula wadaage, indhaha mililicay muxuu badahan jaleeco, muhashaygu beerte, muhashaygu sideen kaaga maarmaa, sideen kaaga maarmaa, mawlihii ku umaan mahadweynu celi, sideen kaaga maarmaa, sideen kaaga maarmaa, mawlihii ku umaan mahadweynu celi. Oo malow iyo masaariyo marsiin iyo xayaabliyo, sida moholino dayr miraale roob helay, olow iyo masaariyo marsiin iyo xayaabliyo, sida moholino dayr miraale roob helay, oo mulayga doogiyo laamaha madherhka mankuu uu ka soo baxay, marwaadihii haweenkee dumarugu mudnayday, dumarugu, sideen kaaga maarmaa, Sidaankaaga maarma mawlihii ku umaan mahad weynu celi.